Asxaabta qaaliga ah, magaaladii Gumburu wata bartaa inooga muuqata. Wadadan ku soconno ee aanu tegayna ana waxa weeye wadada bartaa inooga muuqata.
Layoo yartu waa dhamme.
Goobtu waa Baligubadle, waa goob ku caana xadaarinimada iyo reer magaalnimada.
Farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartaanaan ku sugannahay waxa weeye gobolka Hawd, gaar ahaan Gumburaha. Barta muuqaalkeenu ka bilaabmi doonaa. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa isla gobolka Hawd. Imanka jawi yaro VIP aan ku jirnaa. One, two, three, go. Asxaabta qaaliga ah, bartanaynu ku sugannahay waa Gumburihii. Safarkayga wuxuu kasoo bilaabmay Hargeysa. Waxaan ku soconnaa waxa weye gobolka Hawd ayaan ku soconnaa. Gobolka Hawd baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Imaka waxaan haya roob aad iyo aad u weyn baan haya. Asxaabta halkaa dambe joogtaa, gaadhigaygana bartaa dambe u taagan yahay. Jawigan baan dhaafi kari weynay. Waxaan muuqaale aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa jidka iyo waxa weye isla gobolka Hawd. Balina marshoona soo raaca.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Soo dhawaada horta marka koowaad asxaabta Cabdixakiin Sheeko ku xidhan. Maanta waxaan kasoo salaaminaa gobolka Hawd, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Gumbraha. Weli maanaan gaadhin gobolka tuuladii maxay ahayd magaala madaxdii gobolka Hawd ee Balligubadle. Wax yar bay noo jirtaa, laakiin jawigan baan dhaafi kari weynay oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dee waa jawigii aan odhan jiray Allah u naxariistay Abwaan Hadraawiyo, intaasoo gabay intaasoo maaso ayay ka samayn jireen. Waxaan leenahay asxaabta, dee maasha Allah, dhulkeena aadka iyo aadka qurux badan leh ku dalxiisa. Muuqaalka haddaa furtaan ha xidhina. Dee aad iyo aad baan idin salaaminaa idinkana, idinkoo guryihiina jooga insha Allah daawada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee ninkana kasoo hagaago subscribe, like iyo waxba saara.
Asxaabta qaaliga ah, magaaladii Gumburu wata bartaa inooga muuqata. Wadadan ku soconno ee aanu tegayna ana waxa weeye wadada bartaa inooga muuqata. Marka haddaanu raacaynaa gaadhigii, asxaabtiiba anagina sugaysaa naga saartaas ay leeyihin.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla.
Saad arkaysaan asxaabta qaaliga, waxaan soo gaarnay downtownkii ama veres magaalihii magaalada ee waxa weeye gobolka Hawd. Halkan waxa weeye waa astaantii waxa weeye gobolka Hawd. Waa taa iga dambeysa. Imanka suuqan hore usii geli doonaa. Waxaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa isla goobta. Balina marsha oo horena sii soconaynaa. Gobolka Hawd wuxuu magaalada Hargeysa u jiraa 65 kilomitir buu jiraa. Tanaan maraynaa waxa weeye waa suuqii ama waa bares magaalihii magaalada weeye. Haddii aad Hore u arag gobolka Hawd imakaba waa kana arag, waa kaa suuqi, waa kaa bartaay nooga muuqda magaalada halkaasan ka soo galnay, waa astaantii iyo waxa weeye magaranaysaa suuqii magaalada. Imika waxaan dhex maraynaa qeybtii laantanu dhex maraynaa. Waxaa kaloon tegaynaa qeybta Itoobiyada oo aan waxba inooga jirin. Markaa labadan daamood waxba iskuma jiraan. Laynna waxaad ka joogtaa Etoobiya, laynna waxaad ka joogaysaa waxa weeye qeybta laanta. Marka imika laantii baan joognaa, waxaan tegaynaa waxa weeye qeybtii Etoobiyadan tegaynaa oo aan waxba magaranaysaa aanay isku jirin. Marka imika waxaan soconaa downtownkii ama faras magaalihii magaaladan joognaa, ayna marsha bal horena soconaynaa. Magacaa saax?
Abshir Sheekh Ismaaciil.
Aye.
Gobolka Hawd kusoo dhawaada.
Bartana joognaa waa xagee?
Gobolka Hawd.
Gobolka Hawd. Laakiin ma xaafadihii ma soo suuqii?
Suuqa.
Suuqii. Saad aragtaan asxaabta qaaliga ah, weli waxaan ku dhex jirnaa vloggeenii, magaaladii baan dhex maraynaa weli. Bartaa iminkaan marayaa waa qeybtii Itoobiyadii, qeybtan dhankan kalena waxa weeye qeybtii lanti. Marka xadhigga bartayda ka muuqda ayaa kala qaybiya qeybta Somalilandta iyo qeybta Itoobiyada. Iminka waxaan ku noqonaynaa qeybtii lantan ku noqonaynaa. Qeybta wixii dhanka ka xigaana waa Etoobiya, qeybta wixii dhankan kasoo xigaana waa laantii. Gaadhigan imika bartan sii taagan waad arkaysaana waa Etoobiyaan weeye. Marka oo la isku dhex jiraa.
Walaal, waan ku dhownahay channelkaaga. Marka hore ee waxaan ku leenahay kusoo dhawow, dhulka waa dhulkaagii, dalka waa dalkaagii, wuu nimcaysan yahay, wuu barwaaqaysan yahay. Adiga iyo dhammaan youtuberada iyo dhammaan asxaabtaada oo dhanna waan idin salaamaynaa. Goobtu waa Balligubadle, waa goob ku caana xadaarinimada iyo reer magaalnimada. Sidaa darteed waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dhammaan youtuberada oo dhan. Waxaan leenahay ka warhaya meeshu way barwaaqaysan tahay, way horumartay. YouTube-kana dee asxaabta waan salaamaynaa, kor ha loo qaadaan leenahay.
Horta waan ku dhownay saaxiib channelkaaga. Waxaan leenahay intaa iyan ka badan baad u qalantaa. Horta maanta waxaan joognaa Balligubadle, welina waxaan joognaa qaybtii saa arkaysaanba qaybtii Etoobiya ayaanu taaganahay. Somalilandna berigii la qaybinayay waxaa loo kala qaybiyey labo, halkaasay noogu ekayd inta Somaliland xuduudkeena noogu ekaa. Marka iminka xaggan markaan taaganay waa xadkii Etoobiya ayaynu dhex taaganay oonu soo gudubnay oo Somaliland kuma jirno iminka. Dan waxaanu leenahay maanta Balligubadlaan joognaa. Balligubadle horta innaba caadi maaha, saan arkayo aad bay u weyn tahay magaaladu. Anigu waxaan islaa markaan soo gelay way yar tahay, laakiinse waaban u qaadan waayo, gebigeeduba way ka weyn tahay.
Salaam calaykum saaxiib, mar kale aad baan idin salaameynaa. Waxaan ku sugannahay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Balligubadle. Qaybtan imika aan joogno oo idin muuqata halka yare naga dambeysa waa waxa weeye qaybtii laga gudbayay xadka Itoobiya, xad beenaadka Itoobiya. Marka magaalada horta aad bay u dhismaysaa, u koraysaa xagga waddada mooyaane, magaalada sidoo kale aad iyo aad u qurux badan tahay. Dee channelkan Cabdixakiin Sheekana kusoo dhawaada, subscribe iyo like na ilaawin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War anigii wada salaamay. Maanta waxaan joognaa Balligubadle. Siiba waxaan joognaa, waxaan kasoo talownay xuduud aanu caadi maan arkin, laakiin waxaan kasoo talownay meel xuduud lagu sheegay. Waxaan joognaa qaybtii shishe. Dhammaan asxaabta ku xidhan saaxiibkana waa soo dhaweynayaa, reer Beligubadlena si gaarana soo dhaweynayaa. Asxaabta reer Balligubadle waxaan leenahay channelka saaxiibka lagu xidhnaado, kaygana lagu xidhnaado. Daweydinka waa mahadsantihiin.
Leenahay reer Balligubadle waxaanu leenahay muuqaalkani waxa weeye waa muuqaalkiinii, channelkana meel fog gaarsiiya. Muuqaalkani waa muuqaalkiinii. Markaa aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan joognaa waxa weeye waqti maqriba.
Bartan baan muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlena, channelku idinkuu martiidin yahay, maadaamaan waxa weeye magaaladiina joogno, meel sare ha la gaarsiiyo. Like, share, comment iyo waxa kale aad ku tuuri karaysaan, cumaamada ku tuura. Aad baan idin salaamay.